U huraan oo 24 hours heegan ku jira. Ma aha wax ciyaar lagu keenay, wax qof iyo shakhsi ku xidhan maaha, waa mabda'a weeye. Mabda'aasina wuxuu tilmaamayaa inay dhulkooda ilaashadaan, dadkooda ilaashadaan, dumarkooda qurux badan ilaashadaan. Wixii hore waa laga gudbay. Marka waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari oo reer Waqooyi Galbeedow, ha iska dhaadhicin haddaad aragtaan shaksi iyo qof inii yimaadaa. Waagi hore ku shaqaysan jir, this time waa laga baxay, taa waa laga gudbay. Innaguna waxa weeye yaan inaga waalin bisheenna quruxda badan. Waxaan aad ugu faraxsanahay hobolladii oo dhan iyo abwaanadii reer Waqooyi Bari baa sanadkan haysta. Hadda Puntlandti lafteedu waa naxsantaa, wuxuu haysayaba anugu garan maayo, adduunka ay u kala duuleen. Maasha Allah, waa bisheenni weeye, waa bil aad u qurux badan weeye, meel kastana waa laga dabaaldegayaa. Waxa weeye calankaasna qabashada ayay cirku ku lalan yahay, waa idinla qabanaynaa, waayo Waqooyi Bari baan nahay, waxa weeye ka mid baynu nahay, waxba ma kala nihin. Waxa weeye qabiil qabiil lama kala nihine, reer Waqooyi Bari baan nahay. Ciidankeennu waa hal, qalbigeennu waa hal, maskaxdeennu waa hal. Shakhsi iyo qof inaga maqan iyo qof ina diidan wayna soo raaci doonaa, berituna soo raacaya. Kii maanta waxaad aragtaan wixii Hargeysa joogay, qaabka loola dhaqmaayo iyo sida loola dhaqmaayo iyo marti imay ku yihiin ayaa halkaa kaaga caddaatay. Nin dhulkiisii ka tegey oo dhul kale marti ku ah, dee waad garan kartaa waxa haysta, dhibka haysta. Waxa weeye innagu waxaanu joognaa dhulkeennii. Dhulkeennu hadduu qarax yahay, haddaanu waxba lahayn, beritu wax noqonayaa, saa dambu wax noqonayaa. Meeshan waa loo soo adkaystay, waa loo adkaysanayaa. Dhallinyaradaas milyanka ah ee xuduudada inoo joogta yaan la qalbi jabin, ha la taageero. Bishoodiina waxa weeye ha laga farxiyo inay meesha ay joogaan. Aanu aad iyo aad ugu mahad celinayno, aanu leenahay waa mahadsantihiin ciidankayaga Waqooyi Bari ee jiidaha noo jooga. La'aantiin maanta calankaasi ma taagnayn, halkaa hayse ma daaranayn. Halkaas Soomaali maanta kii Baydhabo jooga iyo kii Puntland jooga iyo kii Hargeysa jooga innagoo ina hadal hayaa. Taasina waxay ku tusaysaa miisaanka aynu ku leenahay Soomaalinimada. Qofna horumar inalama jecla, qof waliba wuxuu rabaa inaynu hoos u dhacno, kii ka yimi koonfur iyo kii galbeed ka yimiba. Innagu laakiin Ilaahay hoos inooma rido. Innagu hadda waa fiirnoojinahay, hawsheennana waa wadanaynaa. Madaxweynaheenna iyo ciidankeenna maanta waxay soo geliyeen dad inay xildhibaano reer Puntland. Ma garanayo dhibka aynu ku hayno, dowladdaynu ku hayso. Intaa waxaan leenahay waa walaalihiin, laakiin waxay noo yihiin col. Awushimaan madaxweyne noqon lahaa, xuduudadaas oo dhan iyagaan ku bilaabi lahaa, walla iyo bille iyo dadkaas. Marnaba waxa weeyaan cadowgaagu waxba kuma dhaamo ka Hargeysa jooga iyo ka Boosaaso jooga haddaanu dowladnimadaada ogolayn. Waxaan arkaa dhalinyaro badan oo miidiyaha ku jirta oo Deni dhaqaale badan ku siiyo inay aflagaadeeyaan Waqooyi Bari. Xuduud kama haysanno, dhul kama haysanno, Soomaalinimadaas ayaa inaga dhexaysa. Laakiin iyagoo had iyo jeer waxay jecel yihiin inaynu noqonno iyagu idaaradu sarreeyaanoo xildhibaan ku raadsadaanoo madaxweyne ku raadsadaanoo. Ma jecla qofkii soo ku soo beedhbeedha. Waa ognahay maanta Axmed Madoobe iyo Jubbaland waxay ku sameeyeen, inay Kismaayo taageen, inay dowladdii federaalka ah ku direen. Innagana intaasoo kale inaga rabaan, inay cidlayna taagaan bay rabaan, inay maanta aynu cidlo soo istaagno ayay rabaan. Waayo waxay leeyihiin dowladda federaalka lama hadli kartaan, halkan kama bixi kartaan, saa ma yeeli kartaan. Oo Jubbaland ku hayaan, Axmed Madoobe ku hayaan. Maanta dhallinyaradeenii waxay rabaan inay madaxweyne noqdaan, madaxweyne Soomaaliyeed noqdaan. Hankaana waxa sameeyey waa Waqooyi Bari. La'aanteed dhallinyaradeennu han yeelan mayso, waxna noqon mayso. Waynu isku duubannahay, waynu isku duubnaanaynaa. Ha u niyad jabina, yaana ini niyad jabin dadka cadowga ku ah ee shalay xabaddaynala soo raadsaday, maantana raba af inay nagu geliyaan beena dalkooda. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Burco waxaa ka dhacaysa busaarad, Hargeysa waxaa ka dhacaysa busaarad, Garowe waxaa ka dhacaysa busaarad. Innagaa maanta ugu fiican. Bad baanu leenahay, beri baynu leenahay, inagu wareeriya wax allaaliya wax soo galaa aan ahayn wiilkaa cad waxay ka helaan oo ka baryaan. Nin Soomaaliya oo maanta beera leh ma jiro, nin badda kalluun ka soo qaataa ma jiro. Waynala mid intaa qurbaha lacagta laga diraa Soomaaliya oo dhan ku nooshahay. Yaan waxba lagugu sheekayn, waxba inagama hormarsana, waxba isma dhaanno. Ciidankeennana waa wadanaynaa.
Ciidan badan baa inoo soo socda, federaalka inooga soo socda oo maalmahan soo socda. Waxyaalo badan oo yarar waa iska helnaa, waxyaalo baaba waaweynna waa helaynaa haddaynu dhulkeenna aynu xukunno. Wiilka Xamar ka yimi iyo wiilka Garowe ka yimi iyo wiilka Hargeysa ka yimi waynagu khasban yahay inuu inoo yimaado oo ina baryo oo Soomaalinimada innaga laynoo soo raadsado. Maanta inta diyaaradoodu ka degtaa Laascaanood waad aragtay. Qofka maanta Maraykan ka tagaa si toosa Xamar uga degayaa, wuxuu ka degayaa Laascaanood buu ka degayaa. Waa horumar, waa bashbash, waa barwaaqo. Bishanna waa bisheennii, guul baynu rajaynaynaa. Ilaahay guul inoogu dhammeeyo. Ciidankeenna qarankana qaran weeye hadda maanta laga bilaabo. Waa salaamaynaa, waxaan leenahay waanu jecellahay, waxaan leenahay idinkaanu ku seexannaa, waxaan leenahay la'aantiin waxa ma noqon karo. Guulaysta dhallinyaradiinna xuduudada jooga, waajibaadkiina aad gudanaysaan, hooyooyinkeena iyo aabbayaashiin baad difaacaysaan, dhulkiina aad difaacaysaan, dhulkeenna aad u dhimanaysaan. Weli Soomaali ma heshiin, weli Soomaali waxay rabtaa inay tii shalay ay samaysay mid ka daran sii samayso. Wiilka Hargeysa jooga weli wuxuu u qamuunyeysanayaa inuu tii Laascaanood ka dhigay mid ka daran ka dhigo. Qofku u tagaa oo maanta walaalkii ka tagaa oo kaa u tagaa waa la mid weeye, waxba inooma kala duwanaa, waa cadow weeye. Cadowgaasuna inoo ahaanayaa insha Allah, waana guulaysanaynaa. Ayaana aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya jaaniska aad siisay. Waxaan leeyahay guulaysta, waa faraxsannahay, waa bishayadii, waana insha Allah waana guulaysan doonaa. Aad baad u mahadsantihiin walaalayaal.
Aad iyo aad.
Yaasiin ba ayaan.
Viva Yaasiin, viva Yaasiin, viva Yaasiin.
Maasha Allah. Ninka waa siyaasi, waa nin reer Waqooyi Barya.
Yaasiino, Yaasiino.
Waa nin Warsangeli ah, maasha Allah.
Waa ina adeerka iyo Cali Xareeraba.
Nacam.
Yaasiino, waxaa hadda la sheegay inay Dhulbahanti iyo Warsangeli ay kala gooyaan, taa xoogga hala saaro. Waan ka baxay.
Maayo, Dhulbaanti iyo Warsangeli dee cidima kala goyn karto. Sanaag iyo Sool bay degaan, Cayn bay degaan, mataanayna lama mataanaan lama kala goyn karo. Waxa weeye maanta waxaynu samaysanay dowlad baynu samaysanay. Qof hadlaya lama dhegaysto, qof iska sheekaynaya lama dhegaysto. Maanta madaxweyneynu leenahay, xildhibaanaynu leenahay, magaalo madax baynu leenahay. Soomaali intay leedahay maanta waa leenahay. Dhulkeennana xoog baynu ku ilaashanaynaa insha Allah, waanu guulaysanaynaa. Maanta ninka maskaxdiisa gelinaya qof baa kuu yimi oo reer Waqooyi Bari oo dhan baa kuu imanaya, waa qof iga caqli daran weeye, waa qof aan maskax lahayn weeye, waa qof aan weli dhalan weeye, waa qof meel uu socdaa inaan garanayn weeye. Waqooyi Bari waa ka gudubtay heer qof iyo shaksi ay maanta laysku diro ama Waqooyi Bari la kala googooyo ama Waqooyi Bari af laysugu diro ama dhaqaale laysugu diro. Waa gudubtay. Kii ku yimaada xoog kuma sido, adigu unbuu kula joogayaa, adigu unbaa waardiyeynaya, adigu unbaa waardiyu kugu badanaya. Laakiin 100kii wiil, milyankii wiil adeer xuduudaday joogaan. Haddaad soo dhaafi kartid soo dhaaf oo noo kaalay. Aad baad u mahadsantihiin. Cidinama soo dhaafayso, derbi culus baynu degannahay oo wiilashiina ayna ilaalinaya. Haddaad aragtaan inta ciidanu meeshaa joogtaa iyo siday ciyaalkaasi dhallinyaradaasi ma habeenkii u soo jeedaan, maalin ay noogu soo jeedaan. Qofkii xuduudka adaa garan kara, qofkii Waqooyi Bari adaa garan kara. Waa la soo dhaafi laayahay. Af baa markaa la rabaa in lagu soo dhaafo. Xabad waa lagu soo dhaafi kari waaye wiilashiina, afna lagu soo dhaafi maayo. Ama idaacad soo fadhiista. Mardhow waxay bilaabi doonaan qadooyin ay u dhigi doonaan, ay ku magacaabi doonaan hadhima sharafeed. Kuwaasay inaga soo caayi doonaan, inaga soo maagi doonaan. Waxba dheg ha u dhigina. Weligoodba ha calaacaleen, ha sheekeeyeen. Qadadaasi waa iska dhammaanaysaa, fadhigaasi waa dhammaanayaa, aflagaadadu waa dhammaanaysaa. Wiilashaa yaryar ninkii soo dhaafi karaa walaal ha soo dhaafo, ha noo yimaado. Waa u baahannahay, annagaa u baahan. Meeshii shalay boqolaalka wiil lagaala hadhay iyo gawaadhi lagaa hadhaa taagan. Puntlandna waxaan leeyahay walaalayaal, Waqooyi Bari ha ku habsaamina. Maanta waad aragtaan dhibkayna haysta. Maanta waad aragtaa gurigiinnii baad isku haysataan, labalabaad isku dilaysaan, reerreer baad isku dilaysaan. Taa maanta ka fekeraysaa wiilashiina u heshiisiin lahaydeen. Intaad leedihiin federaal baa laga soo diray ee halkanaa laga soo diray, maanta in madaxa laysu kingeliyo ayaa la bilaabay. Waqooyi Bari dhibina kuma hayso, laakiin dhibkiinna ma taqaanin. Dhibkiina Waqooyi Bari iyo tolkiin baad u taqaaniin. Tolkiinna daadeer waxbay dhisteen ee dhisadkaanu dhisannay. Maanta waxaasoo Soomaaliya maanta u ordaysaa oo madaxa isaga tiraysaa aad la yaabantihiin. Waa horumarkaynu gaadhnay, waa sidaynu dowladnimada u samaysannay, waa maanta taynu haysanno ayuu wallaahi wabilaahi watallaa jaliska yihiin. Tolkiin waxay noogu dhow nimanka halkaa degan ee Puntland degan. Maanta waad aragtaa dhibkay noogu hayaan, hadday afxumo ahaan lahayd.
Haddii madaxweynahoogu dhibku inagu hayo ay ahaan lahayd, maanta waxa la keenay in loo dabaaldego, ay noqdaan mataano Hargeysiya Garoowe. Ma aha inay isjecel yihiin, ma aha inay isku baahan yihiin, ma aha inay xuduud wada leeyihiin, laakiin waxa weeye waa nacbaanshaha iyo ogolaansho la'aanta ay noo ogolaan laayihiin horumarkaynu maanta Soomaali ka gaadhnay. Waxay aaminsan yihiin haddii Hargeysa iyo meesha laga Garowe laga tago oo Waqooyi Bari inay Soomaali oo dhan ay ka dhigayso, ay ku soo celinayso Soomaalinimadii. Iyagu waxay rabaan in Garowe ay noqoto meel gooniya, Hargeysana noqoto meel gooniya, ee Soomaali laga kala jarjaro. Laakiin waxay aaminsan yihiin haddaynu innagu reer Waqooyi Bari ah aynu isku duubnaano, dowladnimo dhisanno, imaan Soomaalinimadii soo celin lanahay. Maanta waxaa la aaday Israa'iil. Israa'iil dhaqaale ma bixiso, shilin dhaqaale ma bixiso, ciidan ma tababarto, teedii iyadaa u liidataa. Maanta waa kuwa aamusay, maanta waa kuwa shaqsigii inaga tegey, inaga inaga tegey, gabdhihii inaga tegey iyo wiilashii inaga tegey oo halkaa aaday oo iyaguba toodii u liita. Maanta waa kuwa ku faraxsan, waa kuwa iyagu maanta Soomaali maanta garoonka isugu imanaya, kii madaxweynaha iyo kii wasiirada ahaa. Maxay isugu imanayaan? Maxay soo doonayaan? Wax kale ay samayn waayeen. Waxba ma samayn karaan, waxna ma qaban karaan. Nin Juxa la yidhahdaa jiri jiraale Juxa, maalin salaad makhriba la tukanayo ayuu salaaddii waxa la yidhi, "Juxow, naga saar." Juxa odayaashii salaaddii ka saaray. Salaaddii markuu ka saaray baa la yidhi, "Alla niyo cod macaanida, wallahi si fiican baad salaadda nooga saartay, waa qiiroonnay." Markaasuu yidhi, "Haddaad ogaan lahaydeen ma wayse qabay, haddaan wayse qabi lahaa wallahi waa ka dira, waa suuxi lahaydeen." Maanta waad ogtihiin taanu ka dhignay Soomaaliya, mid ka sii daran baanu dhigi doonaa insha Allah. Soomaalina midnimay noqon doontaa, meesheenaana midnimada laga insha Allah Waqooyi Bari. Marka madaxweynihiina taageera, calankiina taageera, dadkiina taageera. Yaan layniya jabin, yaan madaxa laysu kiingelin, yaan wiil yaroo intuu salaadii soo fadhiisto TikTok ama Facebook soo fadhiisto yaanu wuxuu rabo idinku akhrin. Dowlad baad leedihiin. Maanta waad aragteen dowladda ilaa iyo Sanaag, ilaa Sool, ilaa Cayn, waa gobollada ugu waaweyn. Maanta waxaa la diidan yahay Laasqoray oo xeebta ugu ballaadhana in la dhisaa la diidan yahay. Yaa diidan? Puntland baa diidan. Marka Puntland horumarka gobolka Sanaag ku hayso maxay tahay? Maanta waxay diidan tahay horumarkeedii bay diidan tahay, waxay ka soo horjeedaa dekedeedii, waxay ka soo horjeedaa laamiyadeedii, horumarkeedii bay ka soo horjeedaa. Maanta Waqooyi Bari waqti bay qaadanaysaa ay dhulkeeda ku qabsato, waqti bay qaadanaysaa ay Soomaaliya ay gobolkeeda ku aado. Waqooyi Bari ama Sanaag ha ahaato ama Sool ha ahaato ama Cayn ha ahaato, ka cods.
Yaasiinow, Yaasiinow, ballan waxaan qaaday, ballan waxaan qaaday inta didan aan maqlay xalay Dhulbahante een Warsangeli een ma ixtiraamo. Ballan waxaan qaaday inta didan ayaan madaxeeda inaan kusoo aruuriyo, maadaama ay tiri calankan halila qabto. Wallaahi waan qayrooda, waa ooy. Ballan baan qaaday Warsangeli oo dhan inaan isku keeno oo Laasqorayna la dhiso. Ballan baan qaaday.
Laasqoray, Laasqoray jagaha layga siiya, Yaasiinow.
Waa lagaa siinaya, waa lagaa siinayaane, waa lagaa siin.
Absolutely, adaa iskale meesha.
Badda agteeda waa in layga siiya. Aniga hotel baan rabaa inaan samaysto badda agteeda waa in layga siiya.
Waa lagaa Siinaya, Yaasiino. Aniga waxaan kasoo horjeedaa reer afar indhood.
Maasha Allah.
Haddaad maqasho Minnesota kula joogo, ma fahanti?
Maasha Allah, aad iyo aad waa maqlay.
Reer afar indhood baan ka gobtii baan kasoo horjeeda, laakiin waa isqariyaayo, reer Xamar baan ahaan dhahaa, ma garata?
Maasha Allah.
Ayaan maanta ayaan caawa way iga oysiisay, Yaasiino. Hore aan u socon, aana ducaysano walaalow, waan ka baxay. Aan ducaysano.
Maasha Calanka inaga iskale, calanka horumarkiisa inaga iskale, Waqooyi Bari inaga iskale.
Horta gabdhaha Dhulbaanta iyo gabdhaha Warsangeli aynu is aragna, cashaanu samaysano, hala is arko oo qof walba wuxuu qabo iyo meeshii aan rabno inaan, maxaan dhihi rabaa, hogaanka aynu ku furna aynu iska wareysano.
Haa, may, waan isugu imaanaynaa. Xaawana xaawana waan soo qabo.
Habeen cashaa waa in la samaystaa.
Haa, reer Faataxna soo qabo, reer Faatax, Cumar Faatax meeye, soo qabo Yaasiino, soo wada qabo.
Su-aal baan weydiinayaa Yaasiin.
Insha Allah, ma soo imanayna insha Allah.
Maasha Allah.
Ilaa su-aal baan weydiinaya Yaasiin. Yaasiin
Oo de ilmahan habaryartu waayba eedo u tahay inaadeer yaa.
Aniga miya?
Su-aal ma weydiin karaa Yaasiin?
Haa.
Haa, aniga een reer afar indhood baan.
Ilmaha habaryartaan waay, walaashayga weyn ee dhashay Axmed Fanax, Axmed Timijira.
Maasha Allah, maasha Allah.
Axmed, ha, Axmed Fanax waxa weeye
Axmed gabadha iga weyn buu qabaa.
Waa sax weeye.
Maasha Allah. Yaasiino, imaqal, ciddan ma jeerteenna, waxba afka yaan lala gelin. Annaga howsheena aan wadano, Annaga hawsheena aan wadano taas.
Hadal yar iyo hawl badan.
Waa sax weeye, laakiin haddii ay tallaabo soo qaadaan afar baanu qaadaynaa, waayo waxa weeye dalkayga iyo dhulkayga qofkii soo faragashada maaha walaaltinimo maaha, ama ha ahaado ama Warsangeli ahaado ama Dhulbaanta ha ahaado, haddii ay dhulka ay dhib ku yihiin waa laga qabanaya, waayo tan waa dowlad. Dowladduna waxa weeye in ay maaha dhalasho maaha, waxay waa ilaashanaynaa maaha. Waxa weeye haddii ay rabaan walaaltinimada tooda ku ekaadeen, taa ayaan ku ekaanaynaa, laakiin marna kama yeelino. Reer baanu walaalaanu nahay, deris baanu nahay, waanaynu juqojuqaynaynaa, kama yeelino, kama asmacayno, mana qaadan karno.
Thank you, thank you. Haddaan israacnay, haddaan
Iminka annaga waa naga quusteene Yaasiina, Warsangeli bay ka sabri laayihiin.
Adeer Yaasiin.
Oo dhibka anaga inagu hayn jirin hadda Warsangeli ku haysto, anaga inagu hayn jirin. Inuu qof dhaqaaqa ma rabaan, inuu qof wax qabsado ma rabaan. Si walba haddaa ooga xishooto halkaas ay kugu dhegay. Hadda maxaynu ka haysanaa? Dhulkeennii baanu dhaqaaqnay, guryaha iyaga noo dhaaf bay dhaheen, waynu u dhaafnay. Annagay Warsangeli isku dan baan nahay. Hadduu walaalnimo in yarna Majeerteen ay ku jirto, degada Laasqoray waa dekadihii ugu waaweynaa Soomaaliya, taasay maalgelin lahaayeen hadday in yarba xataa walaalnimo ogol yihiin. Aniga soo Dhulbaantamihi, hadday Warsangeli ay wanaajin lahaayeen, waxaan is oran lahaa Dhulbaanto adaa waalanoo cidna la heshiinay. Mareerka intay laayeen haddana ku kor codeeyey, haddana dekadii u ogolaan la, haddana halkaa iskaga istaagay qof walaa. Fiiri, aniga hadda walaashay macaan hadday horumarkayga ka soo horjeedo, dee macsalaamaan ku leeyahay. Maxay macnaa walaalnimada tahay haddaan inaan noolaada aadan doonayn?
Majeerteen keligiis inuu qadeeyo unbuu doonayaa.
Keligii aan cuna, ada shaqaale ii noqo, ma shaqaynaysa inaadeer. Waan kula dhisay, waan kula dhintay, Warsangeli wuu kula dhintay, habeen imaanuu ku dhimanayaa. Waxaana leedahay waa askari Puntland.
Laba wiil Warsangeli, afar afar wiil baa kaga dhimanaya.
Afar afar wiil baa kaga dhimanaya. Intaad madjac la beegatay ninkooda ugu weynaa baa tiraahday argagixis waa. In badan baa lagaa xishooday Majarteeno. Ina daaya ligina la dunya orada yareeraha kale aada oo iska celiya cadowga. Anaga cadow niiguma nihine.
Yaasiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ma jirtaa?
Ah.
Sultan, horta soo dhawow, waanu ku faraxsanayna maanta noo timi. Ilaa waxaan ku weydiinayaa su-aal. Waqooyi Bari waxay ku dhisan tahay waa shacabkeeda weeyaan, waa jaaliyadaheeda weeyaan. Magaalada ugu weyn ama jaaliyadda ugu weyn baana joogtaa. Ma isdhex galeen dadka reer Waqooyi Bari? Ma isdhex galeen? Wada shaqayn fiican ma ka dhexaysaa jaalidihii hore dee jiri jiray ee Waqooyi Bari ku midoobay, mise xoogaa sibaa loo kala daadaadsan yahay? Bal arrintaa iga dabageey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan meeshan maaha shaksi iyo qof, waa qof waliba wuxuu aaminsan yahay. Ninkii dalkiisa iyo dadkiisa aaminsan, aaminsan horumarkiisa, de horumarka wuu ka shaqaynaya. Laakiin dadka majority hadda dadka qalbiyadiisa oo si fiican ba usoo galeen, waa la isku raacsan yahay, waa la wada shaqeeyaa, guddi baa la wada leeyahay, guddiga sare waa isku dhex jiraan, wax waa wada qabsadaan. Gobolladoo dhanna wixii baahidiisu tahay markaa horumarkiisana waa laga wada shaqeeyaa, wayna sii xoogsanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxna waa hadda bilowday, bilow weeye. Dad diidana waa jiraan oo innaga inaga mida, innaga inala qalbiga, inaga inala degaana oo diidan, laakiin waxay ku diidan yihiin waa caqli darro iyo waxa weeyaan haddii halkaa ka soo baxda armaad dhimataa oo weli waanu hubsiin baanu haysan inuu dalkiisa iyo dadkiisa isagoo gacantiisa ku difaacan karo, horumarkiisa ka shaqayn karo. Laakiin wuxuu aaminsan yahay inuu qof kale iyo dad kale usoo maro. Weli qalbiga iyo maskaxdadan ka xoroomin baa jira oo innaga inaga mida, laakiin waqti bay ku qaadanaysaa. Laakiin dadka majority waxa weeye dadku waa dalkooda iyo dhulalkooda iyo dowladooda way taageersan yihiin, siyaabo badan baa u taageersanaadeen. Marka waxa weeye wax inaga khaldani ma jiro, waa si fiican bay wuxuu u socdaan, wuxuuna tartiib tartiib bay u gaadhayaan dadka iyo deegaanadaba intaba. Laakiin yaan dowladdii markiiba la oran maxay qaban weyday. Waxa weeye de ninku markuu ciyaarta kubadda daawanayo, waxa weeye muxuu hebel halkaa u dhalin waaye, goolka halkaa uga dhalin waaye, waa easy bay wax kastaba leeyihiin. Laakiin wixii waa fara badan yihiin, dhaqaale fara badan bay u baahan yihiin. Innaga haddaynu dhisannay, cadow badan baynu leenahay oo dhinacyada inaga xiga, laba dowladood oo sanado badan soo jiray oo dhinacyada inaga xiga aan rabin inaynu horumar aynu raadba qaadna ogolayn ayaa labada dhinac inaga xiga. Sidaasoo kale haddana Soomaali weynta ayaa sii jirta. Marka dhibaato badan oo adag ayaynu ku dhex jirnaa, laakiin waxaad moodaa inaynu si fiican uga baxayno.
Haddii aynu gacanta iswada qabsanana waa kasii fiicnaanaysaa maalinba maalinta kasii dambaysa. Marka yaan lagu mashquulin dadka wax diidan, yaan lagu mashquulin deegaanka haddaanay weli wada gaadhin, laakiin ha lagu mashquulo horumarka la samaynayo. Madaxweynaheenu waxyaalo badan buu soo qabtay, laydiima sheegi karo, halkana lagama sheegi karo, oo waayo cadow badan baynu leenahay. Hadduu maanta madaxweynuhu soo istaago, dad badan baa leh madaxweynuhu muxuu la hadli waayey. Maanta madaxweynuhu hadduu soo istaago oo wax kasta oo inoo sheego uu soo qabtay, dee cadow badan baynu leenahay. Kuwa xagga inaga xigaa jira, kuwa dhinaca kale inaga xigaa jira, kuwa Xamar, magaalada Xamar, Muqdisho dhex joogaa jira oo dowladda federaalka la shaqeeya, kuwa adduunyada kale la shaqeeyaa jira. Marka wax kasta waxaynu ku wadaynaa si yaro qabow oo fiican, laakiin hamoodina haddii madaxweynuhu aamuso ama dowladdu aamusto, waxyaalo badanna hoosta ka socdaan, hamoodina imaynaan horumar gaadhin, hamoodina imaanan shaqaynayn. Waa la shaqaynayaa, laakiin si tartiiba oo fiican oo qurux badan baa loo shaqaynaya. Maalinba maalinta kasii dambaysana waa sii fiicnaanaysaa, dowladduna waa sii horumaraysaa insha Allah. Waynuna gaadhaynaa maanta maalin kale oo ah aynu aragno innagoo kulli iswada raacnay oo degmo kasta iyo gobol kasta calankeena ka lulan yahay insha Allah, dadkeenniina iswada raaca insha Allah. Laakiin tartiib tartiib insha Allah ayaynu u gaarsiinayna, laakiin majority of dadka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay dowladooda iyo degaankooda ay maalinba maalinta kasii dambaysa dad baan soo raacayo. Marka ayaana aad baad u mahadsan tahay.
Yaasiinow, inaad Salaamayaa.
Shaqo fiican baad haysaa. Waa kaa qaaday.
Waxaan u soo baxay inaan maaragtay horta aan maaragtay ku salaamo. De mujaahid meel dheer, meel dheer arrintaadii waa hirgasha, ma garatay, meel fog ilaa intaa waa kula socday. Waxaan kaaga mahad celinayaa runtii adeega iyo maaragta juhdiga arrinta gelisay, ma garatay, iyo saa u shaqaysayba, ma garatay, adiga iyo tiimkaagaba. Runtiina dee niyahow waxaa xaqa markaa wadatid oo saxa aadan cidna dulminaynin, waxaaga waaba iska shaqaynayaan, ma garatay. Waa arrintu hadda waa iska muuqataa, waa wax cad weeye. Waa xaggan waxaa ka furmay dagaallo kale oo maaragtay Galmudug iyo howlo kalaa furmay, waa ujeedaa laynagaga mashquulo. Xaggan kaleeto iyagii waa isku mashquulay, maasha Allah. In adeer waa hambalyaan leeyahay, ma garatay. Awguuriyana dee sanad guuradii koowaadna waa idinku hambalyanaya in adeer. Intaasaa kugu soo baxay iyo salaantaada ayaana waa salaamaya in adeerte.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mr. Cumar. Waxa weeye waa waajib annagana saaran inaan dhulkayga iyo dadkayga iyo deegaankayga aanu maanta ka fikirno ciyaalkayga mustaqbalkooda, kuwaanu dhalay, kuway sii dhali doona insha Allah, mustaqbalkooda si fiican u noolaadaan, iyagoo xeebtii Laasqoraya u dhisan tahay dekedoodii, iyagoo dhulkoodii walalaami u yahay, iyagoo calankii Soomaalinimo magaalo kasta iyo goob kasta uu ka suran yahay. Inay Soomaalinimada la raadiyo waa waajib weeye. Laakiin Soomaaliya waxaan u malaynayaa na lama qaadan, laakiin waana fahmi doontaa maanta maalin aan ahayn. Hase ahaatee waxaanu aad ugu faraxsannahay inaanu degaankayga gacanta ku hayno, degaankaygii 100% aanu haysanno. Nin degaankiisa haystaana nin kasta ka adag, isagaa ka adag, isagaa loo imanayaa, isagaa wax laga weydiinayaa, isagaa ama kan Muqdisho jooga ha aado ama ka Hargeysa jooga ha aado ama Gogorowa jooga ma ahaadee, dee inuu halkaa kaa soo maaga maahe ama kaa uu baalkiya maahe, waxba kaa qaadi maayo. Hana kaniya jabin haddaad aragtaan qof meelo aynaan jeclayn tegey, aynaan filanin, dad badan aydaan filanayn baa bixi doona, tegi doona, laakiin waxaa isku soo hari doonta inta fiican, inta qalbiga fiican, inta rabta horumarka. Intaasaan waa shaandhayn baynu wadnaa. Shaandhayntaas waxay noqon doontaa insha Allah mid fiican insha Allah. Marka aad baad u mahadsantihiin. Ayaanay waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Asal adeer Yaasiin, su'aal baan ku weydiinayaa.
Sharaf iyo karaam, Allah yacisiina, aad baa mahadsan.
Hello. Adeerow, ma isleeyahay Laas Qoray waa la dhisayaa? Arrinkaas hadda ma lagu jiraa? Halkaas aniga aada muhiim igu ahe.
Laasqoray waa la dhisayaa insha Allah, wayna socotaa, Turkigaana raadinaya. Haddii maanta dhismi weydana berita insha Allah waa dhismaysaa. Marka arrintu kolley hadda si fiican ba u socotaa, ma la dhisi doonaa 100% garanti maaha, laakiin sidaanu hadda ay u socoto qaab fiican ba u socotaa.
Dee qof degaan leh waxay ku fiican tahay markii aad degaan iyo dowlad leedahay, dee waxyaalo badan baad horumar badan baad gaaraysaa. Waqooyi Bari waxyaalaha ay soo kordhisay waxaa ka mid ah dee maanta in aynu hami yeelano, aynu leenahay war dekadaydii ma la dhisaya? Awal lagumaba hamin jirin, magacana lama soo hadal qaadi jirin. Ma la dhisaya lama soo hadal qaadi jirin, ma samaysanayna lama soo hadal qaadi jirin. Waxaasoo dhan waxaa keentay waa dowladdeennan quruxda badan aynu dhisanay iyo deegaankeennan. Insha Allahna siduu Turkigu ku hanweyn yahay, sida dowladda federaalka ka soo baxaysa, sida dowladda Waqooyi Bari ay ka soo baxaysa, intuu waxay isku raacsan yihiin inay socoto wadahadalkii iyo qaabkii loo dhisi lahaa. Deked maahe, waa saldhig ciidan, kadibna hadhow deked noqon doonta insha Allah, iyo warshad kalluun in laga dhisi doono. Intaasa hadda laysku raacsan yahay. Dekeduna insha Allah way iska iman doontaa markii dee saldhig laga dhigto. Dekeduna waa khasab. Marka si fiican ba u socotaa insha Allah. Marka kolley mar haddaynu dowlad leenahay, horumar tartiib tartiib baynu gaadhaynaa. Haddii ay taasi socon weydana, de kolley plan B baynu leenahay. Deegaankeena innagaa dhisayna haddaynu isku dhaqaale gelino, adduunkuna inala qabanaya insha Allah. Waad aragtaa hadda dee dekedaha.